Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay muddo 6 cisha ah uu ku sugnaa waddanka Jabaan. Dowladda Kenya oo si toosa u jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay garoonka diyaaradaha Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo la kulmay xildhibaanada mucaaridka ah ee laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug, kalana hadlay doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu xiray magaalada Muqdisho, iyo dibadbaxyo looga soo horjeeda xarigiisa oo ka dhacay inta badan deegaanada maamulka Jubbaland. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb oo istaagay iyo shuruud adag oo lagu xiray. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo booqday xarunta dowladda hoose ee Xamar, lana kulmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu magaalada Yokohama ee dalka Jabaan kaga qayb galay shirweynaha toddobaad ee horumarinta qaaradda Afrika iyo waddanka Jabaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalka Jabaan waxa uu wadahadallo miradhala la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Shinzo Abe, isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee wafdigiisa ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Yokohama ee waddankaasi Jabaan. Wafdiga Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guulo wax ku oola ka soo hooyey safarkii ay ku tageen dalka Jabaan, iyagoo sidoo kalena la kulmay intii ay halkaasi ku sugnaayeen madax ka tirsan Bangiga Adduunka qaybtiisa Afrika, iyaga oo kala hadlay dadaalada ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto dib u habaynta maaliyadda, dayn cafinta iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ku sugnaa gudaha dalka Jabaan waxa uu sidoo kale la kulmay qaar ka mid a madaxdii ka socotay dalalka qaaradda Afrika, isagoo kala hadlay xoojinta wadamada qaaradda Afrika iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ka qayb galayay shirka Yokohama ee dalka Jabaan waxa uu ku soo bandhigay dadaalada ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya muddadii uu talada hayay iyo sida ay ugu tallaabsatay horumarada dhinaca dhaqaalaha, dib u habaynta maaliyadda iyo markaasi howlgallada dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kaga xoreeyeen deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana kulankii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo uu dalka Jabaan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Abe, iyagoo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka diblomaasiya ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabaan, iyo sidii dowladda Jabaan ay qayb kaga noqon lahayd horumarada ka soconaya Soomaaliya, iyo sidii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dowladda Jabaan kaga caawin lahayd horumarada dhinaca dhaqaalaha, dib u habaynta ciidamada iyo horumarinta dhinaca tiknolojiyadda casriga ah ee dowladda Jabaan sidii ay uga hirgelin lahayd gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo intii uu talada hayay isbedelada horumarineed ee uu dalka ka sameeyey, isagoona u rajeeyey Soomaaliya in ay dib u soo kabato oo ay mar kale noqoto dal cagihiisa isku taaga. Waxaana shirkan oo in muddaa ka soconayay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ka qayb gelayay qaar ka mid a madaxda dalalka qaaradda Afrika, Bangiga Adduunka, hay-ada caalamiya oo ka socday Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Jabaan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Shinzo Abe, iyadoona looga hadlayay xiriirka ganacsi iyo kan horumarineed ee ka dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in ay dhaqan geli doonaan waxyaabihii lagu soo kala saxiixday shirkii magaalada Yokohama ee dalka Jabaan, kaasoo uu sheegay in faa'iidooyin badan uu lahaa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Faa'iidooyinka shirkaasi u lahaa dowladda Soomaaliya ay ka mid ahayd in dowladda Jabaan ay Soomaaliya ka caawiso dhinaca horumarinta dhaqaalaha, dib u habaynta maaliyadda iyo sidii markaasi farsamada casriga ah ee dowladda Jabaan loo soo gaarsiin lahaa waddanka Soomaaliya. Waxaana dowladda Jabaan ay ka mid tahay mid ka mid a dalalka caalamka kuwooda ugu farsamada casrisan, iyadoona heer wanaagsanna ka gaartay farsamada casriga ah ee dhinaca tiknolojiyadda adduunka. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu ka soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa si toosa u jebisay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa diyuuradaha tegaya ama ka baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahnaa in diyaaradaha ka degaya madaarka magaalada Kismaayo ay tahay in ay soo maraan magaalada Muqdisho iyo kuwa ka duulaya ayaa u muuqda mid aan la fulin, kadib markii garoonkaas ay si toosa uga soo degtay diyaaradda ka imaan jirtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, taas oo kusoo hakan jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka aeroboorka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in uusan qusaynin go-aanka ay kusoo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ay qaadan doonaan go-aankii ka soo baxay maamulka Jubbaland, kaasoo ku aadanaa in tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka dhaqan geli karin gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in diyaaradaha ka imaanaya wadamada dariska ah ay si toosa uga soo degayaan madaarka, sidaas oo kalena duulimaadyada aadaya dalalkaasi ay si toosa kaga bixi doonaan gegida diyuuradaha magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaana dowladda Kenya ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee jebiya go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, kadib markii diyaarad si toosa uga timid magaalada Nairobi ay kasoo cagadhigatay madaarka caalamiga ah ee magaalada Kismaayo. Waxaana dowladda Kenya ay u muuqataa mid markaasi garab siinaysa maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, iyadoona ku gacan sayraysa go-aan kasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadato maamulka Jubbaland. Dad ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay arkeen markaasi diyaarad ka timid magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo aan soo marin magaalada Muqdisho, islamarkaana ka cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, intaas kadibna dib ugu laabatay waddanka Kenya. Waxaana la sheegay in diyaaraddu ay halkaasi ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dad rakaaba oo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii durkaya, waxaana maamulka Jubbaland uu garab buuxa kaga helaya cadaadiska dowladda federaalk ee Soomaaliya dowladda waddankaasi Kenya, oo iyadu markaasi joogtaynaysa cadaadisyada ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay uga dhabayso in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu markii saddexaad gaaro hadafkiisa ku aadan talada maamulkaasi Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaanada mucaaridka ah ee laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug, isagoona kala hadlay sidii doorasho loo dhan yahay ay kaga qabsoomi lahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada mucaaridka ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug, ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kulankaas oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida uu shaaca ka qaaday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xubnahani uu la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Mahad Salaad, Saadaq Macalin Cabdikariin, Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah kuwa aadka u dhaliila siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulan muhiima oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa nagu wehelinayay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waxaana sidaasi yidhi qoraal uu soo dhigay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray oo si qoto dheer looga hadlay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay, geedi socodka iyo hanaanka daahfurnaanta ee loo marayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi ayaa si yaab leh oo aan laga filanaynin waxa uu u sheegay in kulankaas xildhibaanada mucaaridka ah ay ku ammaaneen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaana ay bogaadiyeen didaalada uu ka wado deegaanada maamulka Galmudug ee lagu doonayo in lagu soo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Waxaa la bogaadiyey hawsha uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xoogga lagu saarayo gogoluxaarka dhismaha Galmudug cusub ee doorashadeedu ay ka dhacayso caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Gabangabadii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadii kulankaasi ka qayb galay ayaa lagu heshiiyey dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo loo soo marayo hanaan dhisan, islamarkaana lagu midaynayo beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana kulankani ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la yeeshay xildhibaanada mucaaridka ah ee laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana looga hadlayay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, uu noqday mid aad looga hadalhayay warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada, maadaama aan looga baranin in ay kulmaan xildhibaanada mucaaridka ah ee aadka u dhaliila siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubin sare oo ka socota dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulankani si qoto dheer loogu falanqeeyey sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana looga dhabayn lahaa dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kulankani sidoo kale soo dhoweeyey shacab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay in ay muuqato hididiilo wanaagsan oo ku aadan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, maadaama ay kulmeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dowladda ku dhaliila faragelinta maamulka Galmudug iyo xubin sare oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulankani ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kaga codsaday xildhibaanadaasi in ay qayb ka noqdaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo uu sheegay in ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa muddo dheer ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, isagoona isku dayayay inuu isku soo jiido dhammaanba beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona meesha laga saaray dhammaan mas-uuliyiintii talada haysay ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaana iminka magaalada Dhuusamareeb ka socota qabanqaabo ay wadaan guddi ay soo magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in ay qabanayaan shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Qoraal ka soo baxay guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay aada uga walaacsan tahay xaaladda nololeed wasiirkii wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay sheegeen in Jubbaland ay ka cabsi qabto in si bini'aadantinimada ka baxsan loola dhaqmo wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli uu doonayay inuu u ambabaxo dalka Etoobiya, islamarkaana loo dhaadhiciyey xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna ugu baaqeen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo sharci dejiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka warqabaan xaaladda uu ku sugan yahay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, iyagoona sheegay in ay halis tahay in dowladda Soomaaliya ay jirdil iyo waxyaabo lamida ku samayso wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland. Qoraalkani ka soo baxay guddiga amniga ee Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay inuusan jirin dembi loo haysto wasiir Janan, islamarkaana si sharciga ka fog dowladda Soomaaliya ay ugu qabatay magaalada Muqdisho xilli uu safar shaqo ugu socday dalka Etoobiya. Waxaana guddiga amniga ee Jubbaland ay cod dheer ku sheegeen in ay ka cabsi qabaan xaaladda nololeed ee imika uu ku sugan yahay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, iyagoo sheegay suurtagalnimada in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku samayso falal ka dhana bini'aadanimada, sida jirdil iyo cinqaab loogu geysto xabsiga uu kaga jira magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xarigga wasiirkii amniga ee Jubbaland ayaa ka dhacay inta badan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan xariggii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dadweynahan uu iskugu jiray haween, caruur iyo dadyow kale ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Degmada Luuq, iyagoo watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid ahaayeen damac siyaasadeed iyo dulmiga wasiir Janan iyo ereyo kale oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay dibadbaxaas ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wasiirka amniga ee Jubbaland si deg dega xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan. Waxayna sheegeen in eedeymaha loo haysto wasiir Janan ay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana xarigiisa laga leeyahay dana siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku caburiso dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana dibadbaxyo kale oo kuwaani la midii ay ka dhaceen magaalooyinka Kismaayo iyo Balad Xaawo ee maamulkaasi Jubbaland, kuwaasoo lagu muujinayay sida ay uga xun yihiin shacabku xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u geysatay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Waxaana boqolaal qof ay iskugu soo baxeen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dibadbaxyada ka dhacay deegaanada maamulkaasi Jubbaland ay soo qabanqaabisay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana cod dheer dadka shacabka ahi ay ku dalbadeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka laabato xarigga wasiir Janan, islamarkaana ay xorriyadiisa dib ugu soo celiso. Waxay sidoo kale ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku cambaaraynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay doonayso in ay burburiso dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay ku xadgudbayso mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waxaana dibadbaxyo caraysan ay sidoo kale iskugu soo baxeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo dalbanayay in dowladdu ay xorriyadiisa dib u siiso wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana la sheegay in dibadbaxyadan ay si toosa dabada kaga riixayeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ku doonaya in dowladdu ay xorriyadiisa dib u siiso wasiir Janan. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in loo haysto eedeymo ka dhana biniaadantinimada uu ka geystay deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana horay dacwad ugu soo ogay wasiir Janan xeer ilaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow dacwadaasi dib looga laabtay kadib markii ay baabi'isay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay ku waramayaan in ay hakad galeen wadahadaladii maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Dhuusamareeb uga socday hogaanka sare ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay matalayeen wasiire ka tirsan oo ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb. Sababta ay wadahadaladaasi hakadka u galeen ayaa lagu sheegay in ay tahay in meelaha qaar heshiisyadii ay galeen dhinacyadu looga maarmi waayey inuu goobjoog ka noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isagu horay heshiiskan ula gaaray hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana arrimaha aan la-aantiis socon karin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka mid ah in lacag aan la shaacin cadadkeeda oo ku jirta heshiiska ay wada galeen Ahlusunna iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo saamiga ay Ahlusunna ku yeelanayso Galmudugta cusub ee lagu soo dhisayo magaalada Dhuusamareeb. Waxaana maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ku adkaysatay in aysan jirin wax kulan ah oo sii socon kara haddii uusan magaalada Dhuusamareeb imaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Shiirkole ee magaaladaasi oo ah halka lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, ayaa waxaa munaasabad loogu qabanaya ergada beelaha Galmudug matalaya ee dhowaan gaaray magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana lagu wadaa in goobtaasi laga sheego waqtiga uu sida rasmiga u furmayo shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacaya magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca ay ku adkaysanayaan in heshiisyadan aysan fuli karin la'aanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo horay isagu u saxiixay heshiiskan dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer shaqa ku tegay xarunta maamulka gobolka Banaadir, isagoona kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Kulankan ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, ayaa looga hadlay horumarinta gobolka, sare uqaadida amniga iyo bilicda caasimada magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya warbixin ka siiyey sida ay howluhu u socdaan iyo qorshayaasha uga degsan dardargelinta shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyaha u ballan qaaday in xukuumaddu maamulkiisa ay kala shaqaynayso fulinta qorshayaasha horumarineed ayaa guddoomiyaha faray in maamulka gobolka Banaadir uu la yimaado qorshayaal cad oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaana ku soo aadaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Finish, kaasoo salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose ee Xamar, taasoo ay ku kala aragti duwanaadeen guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Finish, duqa cusub ee magaalada Muqdisho, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kadib markii uu Saadaq John iyo Cumar Finish isku maandhaafeen ciidamo cusub oo la geynayo xarunta dowladda hoose ee Xamar, taasoo la sheegay in uu soo farageliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.